Howlgallada laamaha ammaanka dalka, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waa kuwo si dardar leh ku socda muddooyinkan. Maanta, ciidamada gaarka ah ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxa uu suurta gashay inay gacanta ay ku soo dhigaan horjoogihii nabaddiidka Al-Shabaab u qaabilsanaa degmada Afgooye iyo nawaaxigeeda. Howlgalkan oo bartilmaameedkiisu qorshaysnaa ayay ciidamada hubaysan ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ka fuliyeen deegaanka Mukayga oo ka tirsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana lagu soo qabtay dhagarqabe Macalin Xaashi oo deegaanadaasi nabaddiidka uga wakiilka ahaa dembiyadooda foosha xun ay kula kacaan dadka shacabka ah. Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa maalmihii lasoo dhaafay howlgallo qorshaysan ka sameynayey magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda, iyagoona ku soo qabqabtay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan arxalaawayaasha Al-Shabaab. Cabdifitaax Akhyaar, warbaahinta ciidamada, magaalada Muqdisho.